Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga gaarka ah arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilkan loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliyey hadalhayn ballaaran. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha abaaraha, muxuu ka qaban karaa abaaraha baahsan ee dalka ka jira ee saameeyey dad iyo duunyaba? Waxaynu ugu jawaabeen sida tan.
Waxaan dareemayaa madaxweynuhu inuu khibrad ugu leeyahay waddankan wixii ka soo dhacay intii sano oo macnaa 4 sanana asaa madaxweyne ka ahaa, 5 sanana goobjoog u ah, waxbuu fiirinayay. Marka waxaan u malaynayaa khibrad oo uu leeyahay, experience ayay ka soo dhex baxday arrintaas. Abaaraha iyo dhibaataduna way jiraan waddanka, dad iyo dunyay saameeyeen, tuulay saameeyeen, meel ay daayeen male. Xamara ugu dambaysa magaala capital city, meesha dhaqaale loo soo doona ayaday saameeyeen. Waa aragto, shidaalku waa qaali, nolosha maciishadii waa qaali, dadka noloshooda way ku adag tahay. Haddana waddanka musuq maasuq baahsana magaalada Muqdisho aad u dhex yaal. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu inta fakeray dadkaas sidii loo samatay bixi lahaa. Soomaali waa is ogtahay, cid walba lama aamini karo. Waxaan isleeyahay qofka ugu habboonaa oo uu islahaa wuu samata bixi karaa ama arrintaas waa lagu aamini karaa inuu u dhiibay xilkaanna. Waxaan dareemaa xil markii la yidhaahdo yaa ku habboon, la yidhahdo ninka ku habboon inuu u dhiibay. Haddana waxaan aragnaa inay saldano cusub ay macnaha ay tahay oo ay tahay baashii ii sheeg ergey ay tahay. Ergeynimadaas xataa waxay caddayna qofkaas inuu si mutadawacnimo ku shaqeyna. Cabdiraxmaan Shakuur asaan afkiisa kayna. Muhiimadduna ma aha waddanka dadka inaad u shaqaysid adoo madaxweynaha ama wasiir ah ama xibin kala hay ma aha, laakiin waxay tahay muhiimaddu in waddankaaga dadkaaga aad ugu shaqaysid, waddo walba ay kugu soo qaabishay inaad u shaqaysid. Marka waxaan dareemaa waddadan Cabdiraxmaan Shakuur loo idmaday ama loo magacaabay inay tahay waddadii saxda ahayd oo wuxuu ku qaban karay. Maxaa yeelay sidaan ognahay ninkaas waa nin experience u leh, aqoon diimeed leh, aqoon maadiye leh, mas-uul ah 5-tii sano, wax aan dadku aqoon baray, siyaasad furfuran baray, waxyaabaha meeshay waddadu ka qalloocan tahay, meesha ka toosanta dadka tusaale ahaan u noqda uu sameeyey. Marka waxaan dareemayaa ninkaas oo ah ninkii ka bixi lahaa. Waxaana dareemayaa Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilkiisa in Ilaahay uga fududeeyo.
Ninkaas loo magacaabay guddiga abaaraha, dhibaatooyin fara badan waa jiraan. Marka maadaama ninkaas loo magacaabay, nin aqoon leh oo ka soo bixi kara howshaa loo idmay inuu yahay ayaan rajaynayaa. Kolley hadduu uu la kaashado heedaha macnaha samafalka, hadduu la kaashado waxuu wax qaban karaa, sababtoo ah gacan keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddii uu heedaha uu la kaashado waxuu wax qaban karaa. Sida macnaha dhibaatooyinka u fara badan waxa ka jira waxay ka mid yihiin Baay Bakool abaaraha, sida dadka beeraleyda, sida magaranaysa dadka xoolo dhaqatada ah, dhibaatooyin fara badan ayaa haleelay. Marka haddii kolley oo gurmad oo degdega la gaarsiiyo sida meelaha loo baahan yahay, dhibaatooyinka ka jiraan waxaa ka mid ah Baay Bakool ka mid ah. Marka kolley ninkaas waxay la tahay nin howshaas wax qaban kara ay la tahay.
Magacayga waa Maxamuud Xasan Cali. Waxaan ahay bajaajle, nin waddanka degnaana waanahay weligey. Qofka marka aad ka taqaanid wax badan baa horta dhihi kartaa waxaasuu qofka ka qaban karaa iyo waxaas kama qaban karo. Ninkaana nin macnaha wax badan soo shaqeeyeyo, shaqaynayey ama wasiir ama adiga qaab ama dawli ku shaqaynayo, waxqabadkiisa la arkay kuley ma ahan, ma garat. Marka ani ra'yi ahaan fikradda aan ka qabaa waxay tahay ninkan waxaan ku tilmaami karo ama xumaana ama samaana midna ma lahan, ilaan waxqabadkiisa ma arkin soomaha. Waa lagu tijaabin karaa, haa, inuu wax qabtana waa la arki karaa, inuusan wax qabaninna waa la arki karaa. Waa bini aadan, qof bini aadan waa arrin fiican, waa soo dhoweynina.
Dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo meel walboo dalka ka mid ah laga dareemayo abaarta, xataa sicir bararka raashinka laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Haddaba muxuu ka bedeli karaa is leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Wallaahi Soomaalida hadda waa daalan tahay. Shakhsi walbo waxaan is leeyahay hadda in la bislaaday. Wallaahi inuu wax fiican qabtana waa la arki doonaa, waa iska dhici kartaa, waa bila'aadam. Waxaan aniga ra'yi aan qabaa in lagu fiiriyo oo loo dhiibo, macnaha la arko. Qofka waa la arkaa soo maaha, hadduu wax qabo waaye, hadduu wax qabto. Waxaan dhihi lahaa aniga kulley Soomaalida inay daalan tahay qof walba, shakhsi walbana waa ogyahay. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalkeen arrintaas in wax weyn uu ka qabto. Soomaalidu waa daalan tahay, qabyaalad laiska daayo oo si cadaalada uu arrintaas u qabto howshaas.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.